Shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ka socday New York, kaasoo lagu eegayay dowladnimada reer Falastiin iyo sidoo kale in xal waara loo helo dagaalka Qaza ka oogan, ayaa dhinaca kale waxa uu si rasmi halkaasi ugu soo gabagaboobay, iyadoo dhinaca kalena ay aqoonsadeen dowlada horleh. Faransiiska ayaa kamid ahaa dowladii ugu dambeysay ee si rasmi ah u aqoonsata dowlad reer Falastiin ah, sidoo kalena ay u aqoonsadaan in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dal oo kala madax bannaan, si xal waara looga helo dagaalka ka socda Qaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Faransiiska ayaa kamid ahaa dalkii ugu dambeeyey, iyadoo in ka badan sagaal dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda reer Falastiin. Dhinaca kale, aqoonsigan iyo shirkan ka socday New York ayaa waxaa ka maqnaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Germany iyo Itaaliya, kuwaas oo aan weli si rasmi ah ugu soo qeybgalin shirkaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa diidan iyo Mareykanka in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay shirkaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee New York lagu soo gabagabooyey ayaa sheegay in la gaaray xilligii nabadda, sidoo kalena la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa colaada reer Falastiin, sidoo kalena ay ahay tahay goortii la aqoonsan lahaa Falastiin dowlada madax bannaan ay noqon lahaayeen, sidoo kalena ay reer Falastiin ka tashan lahaayeen aayahooda iyo dowladnimadooda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku tilmaantay arrinkan aqoonsiga ee isa soo taraya ee dowladaha diidmada qayaxan leh ay sidoo kale si buuxda u aqoonsanayaan Falastiin in guud ahaanba ay dhiirigelinayaan ururka argagixisada ay ugu yeertay ee Xamaas ee ka dagaalamo Qaza iyo guud ahaanba Falastiin. Maxamuud Cabaas oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkan oo kale uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee abad soo maro Falastiin, sidoo kalena ay tahay in dowladaha dhiman ay si buuxda u aqoonsadaan una ayidaan, sidoo kalena ay u taageeraan go-aankan ay dowladaha hore ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay dhiirigeliyaan dowladda Falastiin, isagoo sheegay in la gaaray dunida xilligii nabadda, lagana soo dhammaaday xilligii colaada iyo sidoo kale isgumaysiga iyo guud ahaanba in dal dal kale uu ku duulo, taasina ay haatan soo afjareen dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa walaac xoogan ku haysa Israa'iil iyo Mareykanka oo guud ahaanba qaadacay, diidna in la aqoonsado Falastiin. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay xooga saartay in Qaza mar kale ay dagaala iyo duqeymo xoogan ka bilowdaa. Dhinaca kale, waxaa New York tagi doono madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, kaas oo kulan la qaadan doono madax badan oo ka tirsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa Carabta, kaas oo kulamo kala qaadan doono aqoonsigan iyo sidoo kale dowladnimada reer Falastiin ee isa soo tareysa, iyadoo dalalkaasi uu hogaaminaya Sacuudiga. Dhinaca kale, xalsugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa si rasmi u sheegay in ay tahay in Israa'iil ay aqoonsato, garawsata in la gaaray xilligii nabadda iyo horumarinta ee dunida, sidoo kalena laga guuray colaada, isagoo sheegay in dowladaha reer Falastiin ee aqoonsadina ay yihiin in ay tahayna Israa'iil in ay la jaan qaado dunida cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan New York, shirkana ka qaybgalaya. Dhinaca kale, isagoo goobta ka hadlay sheegay in ay tahay reer Falastiin in si buuxda loo taageero, sidoo kale dowladda Soomaaliya aysan gorgortanka galaynin qaydiyada reer Falastiin, ayna tahay Falastiin dowlad madax bannaan, xal waarana looga helo dagaalka soo noqnoqday ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.